Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubtiin, waxaa idinku codsanaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore joog, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii asxaabta qaaliga, ardaygan waa arday ka mid ah asxaabteyda oo groupka private koorsada ku jiro. Runtii halkaasi waxaa idinkaga muuqdo akoonkiisa waxaa ku jiro $81 ayaa halkaas ku jiro, balse wax yar kadib waxaa arki doontiin insha Allah. Hadda waa ujeediin, hadda just waxaa ku jirnay trade. Tradekii markuu dhamaaday boqol iyo waxay noqotay, sorry, waxay noqotay $100, balse ayadoo 114 ay marayso ayaa ani muuqaal, macnaha muuqaalkan wax yar jaray, maadaama inta fursadaha oo markaas la raadinayo lacagaha la bedelayo ay tahay waqti. Sidaas darteed inuusan muuqaalka dheeraan oo dadkana aysan waqti badan ka lumin, sidaas darteed muuqaalka u jaray. Haddana waa halkan waxaa idinkaga muuqato lacagtii oo $104 ay marayso, balse waxaa arki doonaa insha Allah, ilaa muuqaalka dhammaadkiisa nala soco. Waxaa arki doonaa lacagtan ilaa ardaygan intuu gaarsiin doono insha Allah. Indhiino shanta ku dhowaad waxaa la sameyn doonaa lacag $60 ilaa $70 ku dhow oo 150 iyo dhowr dollar ayaan gaarsiin doonaa insha Allah, idinkoo indhiino shanta ah. Dad badana waxay leeyihin, "Ustaad, koorsooyinka ama istaraatiijiyooyinka oo group private ay yaalaan ma laisku haleyn karaa oo wax lacag 100% ama 95% ama 90% lacag laga sameyn kara ma tahay?" Asxaabta qaaliga, indhihiina idin macalin eh. Anaga wax hadda aan ku trade garaynayno ma ahan inaa keliya aan iska trade garaynayno, balse laakiin waxaan ku trade garaynaynaa istaraatiiji iyo cilmi. Ardaygan sida halkan idinkaga muuqato screen sharing ayaan sameynayaa oo ah tradeada oo uu qaadanayo inaan fiiriyo oo inuu saxan yahay oo profit sameyn karo iyo in kale, idinkoo indhihin shanta ah. Sidoo kale dad badan ay soo hadlayeen oo idhaaheen, "Ustaadoo, groupka igu soo dar." Qofka groupka oo inuu kusoo biiri rabo, waxaa idin sheegay horta groupka lacag ma ahan, laakiin dadkiyaa waxay yihiin dad oo qof aan akoon soo samaysan, waxba kala ogeyn, wuxuu ku leeyahay, "Groupkii igu dar." Waxa laga hadlaya hadhow haddaadan fahmin ka waran? Muuqaal oo aan kasoo diyaariyay jiro ina horta ina akoon soo samaysta muhiim ah oo akoonkaagan lacag soo dhigato. Okay, akoon haddaad soo samaysana soo samayso. Linkiga suuq waxaa kusoo dhigaa commentiga iyo Telegramka iyo WhatsApp groupka intaba. Telegramkeena muuqaalka hoos yaala, haddaadan ku jirin kusoo biir, descriptionka hoose ayuu yaalaa. Okay, waxay maraya hadda lacagta 116. Hadda waxaa ku jirna trade. Tradekaas runtii wuxuu aadayaa up ama kor, waa ujeedin kaas hadda waa nagu soo laabtay, balse laakiin trade kale waxaan qaadanay $15 ah. Macnaha muuqaalka mararka qaar aa ku dhufanaya, waayo haddii aan dhaho muuqaalkii oo dhan wada duuba tradedii dhan, waxaa laga yaabaa inay 20 daqiiqa camal ay qaado. Marka taasna macquul maahan oo dadka inaa waqti badan idinka qaatan marabi, balse waxaana jeclaa inaa idin dhiirigeliyo oo aan waxna fahantaan. Okay, marka hadda waxaas eegi doonaa haddana tradekan wuxuu sii aadi doonaa up, laakiin balse inuu soo laabto ayaan rajeynaynaa, idinkoo idin shanta ah. Lacagtaas waa ujeeda, mar walba calaamada idin saaraya oo ay marka hore $80 aan kasoo bilaabnay markaa muuqaalka bilaaway. Insha Allah ardaygan intuu kusoo gabagabeey doono ayaa eegi doontiin idinkana insha Allah. Marka waa fiirin doonaa idinkoo indhiin shanta ah, si degan u daawada. Waa ujeedaa wax yaraa ka dhiman sikimada, 11 second ka dhiman, 9 second, 8 second. Lacagtaas $101 way, laakiin way wax yar kadib way isbedeli doontaa insha Allah. Wax yar kadib waa kaas, meeqay noqotay? 130. Okay, marka insha Allah haddaa Telegramkiina aadan ku jirin. Sidoo kale asxaabta qaaliga, saaka waxaa idin soo dhigay dadka groupka privateka ay ku jiraan oo kooriska koorso waxaa idin soo diyaariyey oo candleska sida loo akhrinayo oo muhiim ah runtii. Ardayda groupka privateka ay ku jiraan si fiican ha usoo fahmaan, si fiican ha usoo bartaano. Sidoo kale waxaa kaloo idin sheegayaa candleskaas si fiican u kala barta, candladaasi qaabka loo akhrinayo, sida loogu qaato trade. Anoo live ugu trade gareynayo groupka idin soo dhigay. Sidoo kale buug ku sawirta iyo qalin inaad soo qaadato, candlada si fiican u sawiro, suuqa qaabka oo isku bedelayo, sidoo trade loo qaato, qaabkan kugu sheegayo qaabkaas ugu cesho. Casharkan ha ka dhiganin cashar muuqaal la daawanayo laga tagayo. Okay, dadka waxaa la hadlaya group private ay ku jiraan. Runtii dad kaloo aysan ku jirna jira oo runtii aan kusoo daray. Dadkii aan weli ku biirin way ila soo hadli karaan, ayagana waa kusoo daraya insha Allah si free ah, wax lacagay maahan. Akoon soo samayso insha Allah. WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo bir, halkaas waxaa kusoo dhigi doonaa muuqaaladii qaabka loo samaysto iyo linkiga suuqa insha Allah dhammaantiin. Sidoo kale commentigan waa idin soo dhigi doonaa, balse hadda waxaan marownaa 134. Idinkoo indhiina shantaa si fiican u daawada muuqaalkan insha Allah. Kule inaa saas usii dheeray marow, balse laakiin waxaan rabaa inaan muuqaal gaaban oo laakiin aan ka dhigo nuxurkiisa ama wax natiijo leh. Runtii koorsooyinkeeni ama istaraatiijiyooyinkeeni natiijooyinkooda mar walba idin sheegaa, waa idin soo gudbiyaa. Anan mararka qaar waa ku trade garayaa, mararka qaar asxaabteyda ku trade garaynaya saa camal usoo duuba, ma fahanteen? Marka waa dareemi kartiin runtii lacagtan waa ujeedin runtii inaad wax ka yar 10 daqiiqo oo aad ku samayso lacag $60 ilaa $50, runtii wax sahlan maaha oo adiga istaraatiiji ama cilmi adeegsanayo. Sida halkan idinkaga muuqato, waxaa halkaas ku jirto Waa ujeedin, hadda waxay noqotay $147. Waa ujeedin, keliya 150. Ardaygan sidaan filay targetkiisi wuxuu rabaa 150 iyo meelahaas ayuu rabaa, balse laakiin 150 waxaa ka dhiman keliya wax yar. Hal trade hadduu qaataba waxa waaye lacagtii saasoo ku gaaray. Waa ujeedin, marka waa lacag la taaban kara waay. Marka waxaa mar walba waxaa idin sheegaa lacag la taaban kara inaad suuq ka samaysan. Macnaha waxaa ka wadaa lacag macquul ah, fiican inaad kusoo gasho, lacag fiicanna hadhow markaa saa camal markaa profit ku samayso inaad waxaaga baxsan kartid. Fiiraad ardaygan taanu hadda $150 oo ku gaari rabaa, maasha Allah. Idinka dhammaantiin maasha Allah soo dhaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii dhammaantiina guuleysta. Sidoo kale akoon soo samaysta, qaabka loo samaysto, sida lacagta loo dhigto, kulli muuqaala idinka soo sameeyey. Haddaadan fahmin, lacagta anagaa naga soo dalban kartaa, waa kuu sarifeynaa, ma fahanti? Insha Allah Telegramkeena iyo WhatsApp groupkeena kusoo biira. Cashirkan marabi, muuqaalkan marabin inaa dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.